Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaala, meel kastoo aad joogtaan oo maqalkayga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan awada idiin soo marin jirnay war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale, oo idinka imanaya xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka habeenkina caawa waxaa u diyaara anigoo Asma Xasan Cali Asma Dahaba. Qodobada warka u doorkaroonle aad ku maqlaysaana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, 10 qof ayaa ku dhintay inta la og yahay roobab xoog leh oo ka daayay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in qofkii saddexaad uu ka bogsaday COVID-19. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Daawadayaala, wararka kale ee dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka. Haatanna kusoo dhawaada kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Allah u naxariistay, 10 qof ayaa inta la xaqiijiyey ku dhintay roobab xoog leh oo ka da-ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkanina waxaa faahfaahinaya weriye Khaalid Xasan Bare.
Ugu yaraan lix qof ayaa dhimatay, ilaa 10 kalena waa la laayahay kadib roobab lixaad oo sababay fatahaad uu ku dhuftay deegaanka magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay haatan xaqiijinayaan dhimashada lix qof, kuwo kalena aan lahayn raqiya ruux. Mas-uuliyiinta magaalada Qardho ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inuu halkaasi ka dhashay khasaare culus. Culimada iyo dadka ka shaqeeya samafalka ayaa tilmaamay xaaladda ka dhacday magaalada Qardho inay tahay mid masiibo ah. Guryaha iyo bakhaarada cuntada ayaa roobabku burburiyeen, waxaa sidoo kale ay qaadeen baabuur iyo hanti kale. Roobabka ayaa ahaa kuwii guga oo haatan xilligan oo kale da'a. Daadadkan ayaa sidoo kale saameeyey isku socodka gaadiidka, maadaama roobabku ay burburiyeen buundooyinkii iyo waddooyinkii la marayey. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Puntland ayaa booqday magaalada Qardho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si wada jir ah loogu istaago gurmadka dadka waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka iyo fatahaadaha magaalada Qardho. Waqaale Xasan Barre ee telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in qofkii saddexaad uu ka bogsaday caabuqa coronavirus. Warkanina waxaa faahfaahinaya weriye Cabdiraxmaan Isaaq.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ku tilmaamay waxaan sal iyo raadtoona midna lahayn wararka sheegaya inuu COVID-19 ka dilaacay gudaha xabsiyada Somaliland. Waxaunu carabka ku dhuftay haddii uu coronavirus ka dilaaco xabsiyada Somaliland inay la wadaagi doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale, agaasimii Xergeeye waxa uu shaaciyey inuu maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Abril uu hal qofi ka bogsaday cudurka coronavirus, taasoo tirada guud ee cudurka Somaliland lagale ka dhigaysa afar ruux.
Weli aan caddaynay inuu xanuunkaa qabo ma jiro. Qof jeel ku jira oo aanu caddaynay ma jiro, manaanaan odhan waxa uu gudbay maxaabiista. In badanna waxa aan ku celcelinay warka rasmiga ah ama warka bulshada loo gudbinaya waa warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddii hal qof oo jeelka ku jira laga helo, waan la wadaagaynaa bulshada. Qarsoodina maaha xanuunkani inaan u qarsoodi ahay, waa sababta subax walba halkan aan u taagannahay ee intiinaas oo mediana aan ay u imanayso ee bulshadiina aynu ugu sheegayno. Marka waxaynu qarinaynaa ma jiro, qof ku jira jeel oo xanuunka laga helayna ma jiro. Horta labada arrinba way ka baxsan yihiin tobigeenni, laakiin cusbitaalka Gargaar qof xalay laga saaray, riboodkaasi dee wasaaradda weli namuu soo gaadhin xalay hadday tahay. De cusbitaalkana iyo cusbitaallada, ama hadday yihiin kuwa privateka ama kuwa publica, dadna way soo galaan, dadna waa la discharge gareeyaa, waa laga saaraa. Ka saariddu markaa waxay noqon kartaa qof bogsaday oo laga saaray, waxay noqon kartaa qof meel kale loo bedelay oo la transfer gareeyey. Mid ay tahay ma hubno, laakiin haddii ay la xidhiidha xanuunkan, waxa weeyaan waxaa loo soo gudbinayaa xarumaheenna haddii qofka laga shakiyo iyo qolada ku taxalluqda dhinaca daaweynta xanuunkan ee dhinaca wasaaradda ah. Marka haddii lasoo transfer gareeyo dhib ma laha, waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa, waana baadhaynaa, waan eegaynaa. Laakiin kayskaa ma ogi oo ma hubo oo dee.
Isaaq Cabdiraxmaan Isaaq, Gobonimo TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey laga dayrinayay.
Warkani waxaa faahfaahinaysa weriye Nasra Caqiil Yare.
Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xusbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in laga warhayo xaaladda caafimaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu carabka ku dhuftay inay haatan xaaladiisa caafimaad liidato inta uu xabsiga ku jiray.
Qoyska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga Hargeysa muddo sanad iyo dheeraada. Cabdimaalik waxaa soo food saaray xaalad caafimaad darro oo aada u culus, xaaladdaas oo u baahan in si dhaba loo eego oo uu helo dhakhtar, Cabdimaaligna noloshiisa la badbaadiyo. Qoyska Cabdimaalik waxay noo sheegeen in Cabdimaalik Muuse Coldoon laga qaaday dheecaano, kuwaasi oo la eegayo. Inta ay jawaabta dheecaanadaasi maqan tahayna wuxuu u baahan yahay inuu helo xaalad caafimaad oo dhaba. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay inuu la daryeelo caafimaadkiisa, noloshiisa inta uu ku jiro xabsigaana aan wax dhibaato ahi ama wax caafimaad darro ah oo dayacahi inaanay ku dhicin. Xaaladda caafimaad ee Cabdimaalik waa mid aada u culus. Qoyskuna waxay noo sheegeen inay ku adag tahay neefsashada, in aanu Cabdimaalik uu hayo qufac badani, xanuunkiisuna uu u baahan yahay in dhakhtarka wax lagaga qabto, xabsigana laga soo saaro, cusbitaal lagu helo, adeeg caafimaad oo dhammaystiranna inuu helo. Xukuumadda xil baa ka saaran. Cabdimaalik waa nin muwaadina, waa samafale reer Somalilanah oo dad badan oo masaakiina noloshooda badbaadiyey oo u samafalay, dad naafo ah, dad dhimirka ah, dad kaloo baylaha iyo baahi hayso. Xil weyn iyo kaalin weyn baan ugu jira qarankan iyo ummaddaba. Xilka saaran xukuumadda wuxuu yahay in aan la yska dhagatirin xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan laysku tuurtuurin laguna eegin xabsiga, ee waa in Cabdimaalik la helaa cusbitaal caafimaadkiisa iyo xaaladdiisa nololeed si dhaba u eega.
Geesta kale, Maxamed Sidiiq Dhame waxa uu xukuumadda u soo jeediyey xadhigga micno darada ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaanu u sheegay inay keenaan niyojab iyo nac dowladeed. Dhame oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Muddooyinkan toddobaadadan ugu dambeeyey xadhiggu wuxuu marayaa meel sare. Weliba dadka la xidhaya ee la bartilmaameysanayaana waa dadka afkaartooda iyo fikirkooga soo bandhigaya. Muwaadiniinta waxaa damaanad qaaday dastuurka Somaliland inay fikirkooga soo bandhigaan, qoraal ku bandhigaan, gabay ku bandhigaan, hawraar ku bandhigaan, hadal ku bandhigaan. Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddu in ay si bayar u qabto oo xadhiggu uu marayo meel ka sarraysa xukuumadihii hore. Waxaa xabsiyada ku jiro aan ognahay, waxaa jira dad iyaguna inta la xidhxidhay la sii daayey oo culimo ah oo mufakiriin iyo dad caadiya oo dhallinyaro ah oo inta la xidhay haddana la sii daayay si macno daraa. Waxaa iyagu xabsiga ku jira weli oo aan helin cadaalad niman dhallinyaro ah oo reer Boorama, Cabdiwahaab Unity, oo isagii nin afkaartiisa ku cabira baraha Facebooka, iyo nin siyaasiya oo weliba xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray oo ahaa oo Maxamed Abiib Yuusuf la idhaa, isagana oo runtii isaguna ku xidhan wax aan macno weyn lahayn. Xadhigyada macno darrada ah ee soo noqnoqdaana waxay ku abuuraan ummadda kalsooni darro, niyad jab iyo nac dowladeed. Waana wixii ummaddan iyo qarankani ay ka soo halgameen 80 sano. Markaad geediga dub ugu noqotana sawir noocanaa jiri jiray, in dadka la xidho, in dadka la caburiyo, in dadka xorriyaddooda lagu tunto. Taana waxaanu xukuumadda u soo jeedinaa in laga waantoobo oo aan dadka lagu.
Waa Nasre Caaqil Yare, Gobonimo TV, Hargeysa.
Dowladda Britain ayaa muwaadiniinta dalkeeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya. Warkani waxaa eegaysaa wariyaheena Ayaan Cabdinaasir.
Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda ka hor istaagtay inay u safraan dalka Soomaaliya sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19 iyo dagaalo hor leh oo ka socda gudaha wadanka Soomaaliya. Warqad qoraala oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska Barwaaqo Sooran ee wadanka Ingiriiska waxa uu muwaadiniinta dalka Britain usoo jeediyey inaanay safar ku tegi karin Soomaaliya inta ay isbedelayso xaalada.
Caafimaad ee Soomaaliya oo cudurka coronavirus uu fara ba'an ku hayo. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in la yareeyay shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda dalka Ingiriisku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriisku waxay u soo jeedisay muwaadiniinta ku sugan gudaha Soomaaliya in ay si degdeg ah uga soo baxaan. Waayaan Cabdinaasir, warbaahinta Gobonimo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xaaladda madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo muddooyinkii u dambeeyey aada looga deyrinayay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu saxaafadda la wadaagay inuu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Master Trump waxa uu sheegay in aanu wax faahfaahina ka bixin karin xaaladda Kim Jong, balse uu ku rajan weyahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wararka laga hayo ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabada sanad weliba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegtay dhalashadii aabihii oo ku beegnayd 25-kii bishan Abriil. Kim Jong weligiis kama uusan baaqan munaasabada xuska aabihii, wayna iska muuqataa inaanu si sahlan u go-aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Balse Kuuriyada Waqooyi ayaa ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaas, waxaana adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim. Waxaana sidoo oo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha. Sidaasi si limida waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Kim Jong uu nool yahay. Asma Xasan Cilmi, Asme Dahabo, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa. Ciidamada Maraykanka ayaa qirtay in dad ay ku laayeen duqeyn dhowaan ay ka fuliyeen Soomaaliya. Warkani waxaa faahfaahinaysaa weriye Laki Cabdiraxmaan.
Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa qirtay in duqeynta sanadkii hore uu ku fuliyey Soomaaliya ay ku dileen dad rayd ah. Warbixin 3 biloodla oo loogu talagalay in si hufan loogu baaro weerarada sheegaya dadka raydka ee lagu dilay weerarada Maraykanka uu ku fuliyo Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntu dhacday 23-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore 2019-ka lagu dilay laba qof oo rayd ah. Sidoo kale warbixinta Africom ayaa lagu sheegay in saddex qof oo kale oo rayd ah lagu dhaawacay duqeyntii ka dhacday deegaanka Kuuya ee Baraw, gobolka Shabeellada Hoose. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa warbixintan sheegay in aada looga xun yihiin dadka raydka ah ee ku dhintay duqeyntaasi iyo kuwa kale ku dhaawacmayba. Dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya dadka waxa ay sheegtay Africom inay ka dhalatay meel ay Al-Shabaab ku kaysan jirin hubyo waxyaalaha qarxa ay diyaaraduhu bartilmaansadeen. Waayihii dambe waxaa iska soo daba dhacaya eedeymo sheegaya in duqeymaha lagu fuliyo diyaaradaha Maraykanka lagu bartilmaansado dadka raydka ah, balse warbixintan meesha ayay ka saartay eedeymo hore oo loo soo jeediyay, balse waxa ay qirteen waxyeelada shanta qof oo ay laba qof ay ku dhinteen, kuwaasoo ay kala ahaayeen dadka raydka ah. Warbixinta taliska Maraykanka ee Afrika laguma shaacin wax magdhow ah oo la siinayo dadka raydka ah ee ay qirtay inay duqoomahoodii ku dileen iyo qaar kaleo ku dhaawacmayba. Laki Cabdiraxmaan Ibraahim, Gobonimo TV.
Daawadayaala, qodobada kale ilaa iyo haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Guud ahaanba waxaa gobolka Togdheer ka curtay roobkii guga habeennimadii xalay ahayd. 12-kii saacadood ugu dambeeyey roob xoogan oo gudaha magaalada Burco hayay. Xoghayaha gobolka Dheer Weli Khayre ayaa isagu ka warbixiyey xaaladda roobkaasi.
Xalayto ilaa 9-kii abar 9-kii markay ahayd waxaa magaalada ka daayay roob aada u weyn oo ballaadhan. Ilaa salaadkiisa waxuu daayey. Wallaahi roob aada u qabuub ahaa oo aan duufaan iyo dabayl iyo dhibaato badan aan lahayn. Marka laga reebo roob biyo badan buu ahaa, daad badan buu magaalada soo geliyey. Dhibaato badan oo la sheego oo magaalada ka oo uu geystay oo la sheega waxyeelo ah waan maanta markaan meelo badan baan soo marnay, way jiraan dee meelo ay daadku yaro galay, guryagu galay, iyo meelo burishka meel ku yaro baydhay. Marka dooxa leego beri daadkii badnaaye dooxa marayay, meelo uu ku yaro baydhay oo dee xadguduyo dhaawacyo gaarsiiyey xagga dooxa gidaaradiisa. Laakiin ma jirto waxyeello uu geystay oo badan oo muuqanaysa oo maanta aynu aragnay anigu intaa soo maray. Waxaana laga yaabaa in dee ay jiraan haddii ay warbixino kale la helo oo imika oo dee waxyaabaha uu geystay daadku khasaare uu geystay, way dhici kartaa in la arko.
Laakiin anigu intaan soo arkay iyo intii aan war ka qaatayba ma arag wax dhibaato ah oo badan oo culus. Marka guryaha uu daadku galgalay, biyo badan baa magaalada soo maray wadooyinkeeda, guryo badan buu daadku galay, dooxana meelo badan buu galay, biriishka wuu dul maray, si biriishka weliba biriishkii cusbaa ee berigii dhowta la dhisay ee Deera Bridge wuu dul maray isaga, guryada daadka wuu ku xirayey. Laakiin khasaare iyo wax dumay iyo daamish uu geystay oo badan oo la sheegayo oo maynaan arag. Roob buu ahaa, nimco Ilaahay oo daaday buu ahaa, oo dee magaalada si wanaagsan uga daaday maanta, daadkuna meel walba mushaaxay. Intaas aanu kusoo sheegay khasaare badan oo horta khasaare nafeed oo magaalada kasoo gaadhay roobkii xalayta ma jiro. Laakiin waxaa lee sheegayaa oo laysoo sheegay iskuullada gaarka loo leeyay ka mid ah oo la yidhaha Aadan Cadib, oo isagu uu roobku dumiyey, deyrkiina waxyeello gaadhsiiyey, iyo jiingado ku dhow dhow oo meelaha iyaguna xaafado kolley deyr danyar ku jirtay ah oo isaguna wax gaadhsiiyey waan maqlay. Ma tegin halkaa, laakiin meelo badan oo kale oo aan tegey dhibaato daadku roobku gaadhsiiyey ma hayno oo ilaa hadda anagu aanu hayno lasoo ururiyey. Kolley marka aanu maamulka gobolka isu wada yimaadana wixii warbixina waa lasoo wada saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, ee laga keeno meelahaas macluumaadka ah. Intaasaan kusoo koobaya.
Kuwa ka mid ah sida gobolka Togdheer ku dhaqan ayaa Alle ugu mahad celiyey curashada roobka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ila waa Ilaahay mahadii, maanta waxaa noo curtay roobkii raxmaankii nagu curayey, iyadoo ay dalka ka jiraan dhibaatooyin coronavirus awgii iyo Ramadaanta oo nimca Ilaahay noo soo gudbintay. Oo Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanay Ilaahay noo shubay raxmaadkan xagga cirka sarna inooga naxariistay, dhulkana inooga naxariistay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo soonka badiya si Ilaahay xanuunka iyo xanuunada ka jira adduunka ee kow ka yahay caabuqa coronavirus ama dadka badankiisa waa u yaqaanaan COVID-19, Ilaahay naga badbaadiyo. Soonka walaalaha la badiyo. Ilaahayna waxaan ugu shaqaynaa mar kasta iyo meel kasta in Ilaahay raxmadda inagu noo soo badiyo, dhibaatooyinka iyo caqabadaha adduunka la soo wajahana inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Xalayto waxa magaalada gobolka Togdheer, degmada Burco, ka da'ay roobab aad u laxaad leh. Roobabkaasoo biloobmay xalay ilaa 9-adii 10-adii, da'ayeyna ilaa 1-dii 2-dii xalayto. Roobabkaasoo aan wax khasaare ah geysan haba yaraatee, ahayd nimco Ilaahay shubay. Markaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa nimcada ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay in Ilaahay aynu ugu xamdi naqno oo Ilaahay ugu shukri naqno, waayo waxaa isa saaran nimcooyin fara badan. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, nimcadii roobkii, nabaadkii soo baxay, xoolihii, caanihii, dhammaan nimcooyinka isa saarna way fara badan yihiin. Sidaa awgeed waxaynagu waajiba inaynu ugu mahadnaqno nimcada Ilaahayna siiyey oo Ilaahay ugu shukrino. Haddii aynu nimcada Ilaahay ugu shukrino, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa, alxamdulilaah. Haddii lagu shukriyi waayana, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay in cadaabkiisu daran yahay. Markaa dhammaan ummadda waxaan leeyahay ha lagu shukriyo nimcada faraha badan ee Ilaahayna siiyey. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Buraar, Gobonimo TV, Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo idinka imanaya xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Asma Xasan Culime, Asma Dahaba. Daawadayaal, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay, inta aynu ku kulmayno warkani mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.